Saxaafadeena iyo idaacadda waad salaamayaa, aad baad mahadsan tihiin. Waa run, xanuunkaasi waa inu kusoo labakacleeyey, guud ahaana caalamka o dhan buu kusoo labakacleeyey. Wuxuuna u baahan yahay dadaal badan buu u baahan yahay iyo iskaashi buu u baahan yahay, ka xukuumad ahaan iyo ka shacbi ahaan. Dadaal badan buu u baahan yahay runtii, iyo ka hortag badan iyo diyaar buu u baahan yahay. Ka wasaarad ahaan waxaanu runtii howlaha aanu gallay ka mid ah, kow, tiim ka mid ah wasaaradda waxaanu u dirnay jeelasha oo dhan, gobollada bariga oo dhan way soo mareen. Hargeysay ka bilaabeen ilaa Mandheera, ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood. Iminkana waxay u gudbiyeen jeelasha galbeedka ee Gabiley iyo Boorame inay soo ogaadaan bal xaaladda caafimaad, iyagoo iskaashi la samaynaya taliyaasha muxuu ahaa ciidamada ee xabsiyada. Waxaan kaloo samaynay markaan runtii ka tashanay annagii taliyaha ciidanka asluubtu in la hakiyey muxuu ahaa booqashooyinkii badnaa la hakiyey. Waxaanu kaloo ku dadaalaynaa oo iminka noo qorshaysan oo saakaba aanu runtii hay-adihii hawshaasi nagala shaqayn jiray aan ugu yeedhnay, oo iminka saaka wasaaradda cadaaladda haddana ay shir ka socdaa, hay-ado badan oo ay ka mid tahay UNDC iyo hay-ado kale, UNSOM, hay-ado badan iyo wasaaradda caafimaadkaba, in muxuu ahaa sidii loo gaadhsiin lahaa shaybaadh, dawadii xabsiyadan loo kordhin lahaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaanu ka wada soconnaa, maadaama ay dad badan oo maxaabiisi ku jiraan jeelasha, isla markaana dee u baahan yihiin farsamooyin badan u baahan yihiin iyo muxuu ahaa taxadir badan u baahan yihiin, sidii xagga caafimaadka kor loogu qaadi lahaa. Waxaanu kaloo noo qorshaysan sidii dee dadkan ku jira jeelashu waa dad eed ka galay waddanka oo muwaadiniin ay u badan yihiin, oo xog garsoorkii soo maray ama qaarkood rumaanba ay yihiin, in bal la eego sidii xataa jeelasha loogu kala fududayn lahaa, xagga spaceka loogu kala eegi lahaa oo laysu miisaamo jeelasha. Markaas hawshaa waa ku wada jirnaa insha Allahu tacaala. Maxaa la odhan jiray, amba faydne waxba hay farin. Dad badan oo jilicsan oo muwaadiniin ayaa jeelasheenna ku jira oo u baahan runtii tacab badan iyo dadaal badan u baahan. Marka howlahaas ayaanu iminka qabanay, waana ku jirnaa, ama kormeer ha noqoto, ama daaweyn ha noqoto, ama shaybaadhkoo la joogteeye ha noqoto, ama wacyigelin ha noqoto, ama qalabkii nadaafadda iyo qalabkii muxuu ahaa ku saabsanaa loo xidhinayo ha noqoto. Kolleyba hawshaa insha Allahu tacaala dee guud ahaan iyo gaar ahaanba, guud ahaanba iyo gaar ahaanba gacantaa lagu hayaa, waana ku dadaalana insha Allahu tacaala.
Sacaadatu wasiir, maxkamadihii dalku, maadaama wasaaradda cadaaladda tiim shaqadeedu way socotaa, cudurkii cabsi aad u weyn baa laga qabaa. Bal hadda dhankii maxkamadaha oo maalin walba shaqadooda si toosa weliba dadku ay buux dhaafseen oo dadku ay tuulan yihiin, bal hawshaa iyada maxaad?
Horta maxkamadaha iyo xeeraalinta waxaa yimaada cid eed waddanka ka gashay. Meel kastoo bulshadii joogtana dee bulshada iyo eeddu waa wada socdaan. Habeen walba dunuubtii waa dhacaysaa. La odhan maayo dembigii dhacay ka dembigii dhacay COVID-19 baa jira, dee gacanta laga laaban maayo, laakiin taxadir uun baa la samaynayaa. Dee waxa weeye amnigii waddanka dee iyo waxa weeye dee amnigii waddankay ka mid tahay in waxa weeye dee dunuubtii gacanta lagu qabto, xeeraalintii la mariyo, maxkamaddii la mariyo. Laakiin waxaa la samaynayaa in waxa weeye kulankii ama maxaabiista ha noqoto ama xeeraalintu ay waxa in la kala fukiyo, fkaag loo kala sameeyo. Taana garsoorka waa ka wada soconaa, anna waa ka shirna, waa ka wada soconaa.
Saacatul wasiir, waxaa jirta in caruurta marka lasoo qabto ama lagu soo qabto dambiyo fudud ama dambiyo culus lagula xidho dad geystay dil, sida hay'adda xuquuqul insaanka Somaliland ay sheegtay. Maxaa idinka meel yaalla hirgelinta xabsigii carruurta ee Mijacasiyeysa?
Horta xabsigaas waa ogtihiinoo gacantaa lagu hayaa, hawshaas waa socotaa. Hawshaasi waa ogtihiinoo jeelasheennu gacantaa dee lagu hayaayo, wax dhismay way leeyihiin, wax dayactir baa lagu sameeyey, wax waa lagu sii socdaa. Had iyo jeer arrimaha waxa keenaya inta badan jeelasha ayaa dee hawshoodii socotaa. Waxaanu rajayn doonaa marka jeelkaasi inoo dhammaado dhowaan inaynu hawshaa ka bixi doono ayaynu rajaynana hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa sax in carruurta yaryar ay gaar yeelato, ay shuruucdeeda gaar yeelato, muxuu ahaa askariga ilaalinaya ee asluubtahay uu tababarkiisa qabo. Taasna waxa weeye gacanta lagu haya jeelkaasi ha dhowaan way inoo dhammaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane wasiir, hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland waxay aada uga dayrisay xaaladda xabsiyada iyo xaaladda nadaafad darro ee ka jira xabsiyada Somaliland. Waqti xaadirkan COVID-19 baa jira, Xabsiyadii dalkana nadaafadeeda aad baa looga dayrinayaa. Bal arrintaa ka war.
Horaan u sheegay, annaga laftigaygu hadda tiim baanu u dirnay jeelasha oo dhan. Malaa kolleyba websayyaday ku jiraan. Waxaanu gaadhsiinay iminka wiiggan ina dhaafay, waxaanu gaadhsiinay qalabkii caafimaadka oo dhan iyo kii loo xidhay COVID-19-ka. Jeelasha galbeedkana hore waanigi u sheegay, waa tii lagu sii socdaa. Hawshaasi waa hawl caalamkiiba kaga wareeriso, ka xoog badatay. Sidaa daraaddeed innaguna ka wasaarad ahaana haddeer de gacantaa baanu ku haynaayo. Wiiggii hore oo dhan gobollada jeelasha barigaa ayaa la soo qaatay. Haddeerna Gabiley iyo Booremana saa dambe ayaa la tegaya, saakaa loo baxay. Innagu waa dadaalana haddii Ilahay ka dhigo.
Dadka jeelasha daryeelka maxaabiista gacanta ku haya, iyaga ma ku tababarteen sidii ay xanuunka COVID-19 uga wacyigelin lahaayeen dadka maxaabiista ee ku xidhan jeelasha?
Haa, wasaaradda caafimaadkaanu isla wadnaa, iyagana gacantaa lagu hayaa. Runtii hawshaasi abaabul weyn baa laga jiraa, maadaama xanuunkii caalamka kusoo labakacleeyana. Waxa weeye waxay iminka u baahan tahay dadaal iyo labanlaab iyo iskaashi.